Shir sanadeedkan wuxuu ka mid yahay awoodaha dowladda mid ka mid ah, weliba tii ugu muhiimsanayd shirkeedii sanadka. Inaan ka soo qayb galna sharaf weyn bay noo tahay. Dadku baarlamaanka marka la furayo way yaqaanaan, golayaasha fulinta waa la yaqaanaa, laakiin garsoorku waa ugu tallaabo gaabaya, waana ugu waxqabad badan yahay. Marka in la weyneeyo oo la isugu yimaado arrimaha garsoorka, maadaama ay taabanayaan dowlad iyo qof inta u dhexaysa. Garsoorku wax duuniyo, dhul, geedo, qof nool, dal, dhammaan waxa ku nool oo dhan way taabanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa hay'adda sharci dejintu inay meelo kookooban ay taabato, hay'adda fulintuna meelo kookooban ay wax ka qabato, laakiin garsoorku noloshoo dhan dal ayaa ku xiran. Waagii hore ambiyada iyo rijaaludiinka qaban jiray, culimada ambiyada Ilaahay xaggiisa laga soo diro, laakiin dowladaha casriga maadaama ambiyo aan la soo dirayn, noloshiina ay ballaaratay, populationkiina batay, hay'ado sharci ah oo la isku ogyahay inay shaqadaas qabtaan baa lagu heshiiyey, oo suldad ka mid ah awoodaha dowladda inay noqoto. Marka runtii Soomaaliya way soo kacaa kufaysay, laakiin garsoorkeennu hadda meel fiican buu joogaa. Weliba raggan dhalinyarada ee aqoon-yahanka ah ee hadda gacanta ku haya, waxaan u qiraynaa inay isbeddel ku sameeyeen garsoorkii Soomaaliya. Meel hadda warqad inta qof loo geeyo qofku uu ku imaanayo na, waxaan aaminsanahay aniga garsoorka hadda halkan ka jira inuu yahay dalkan, oo meelaha kale in garnaqsi iyo odayaal iyo xeer beegto iyo mararka qaarkoodna la hor istaago oo ciidamo lagu hor istaago qof garsoorka u socday. Laakiin hadda garsoorkan dadku kalsooni inay qaadaan. Waan ka hadalnaa, waan dhowr jeerna waan ka hadlay garsoorka. Runtii eedaa la ysaga rogaa, sababtuna markaan aragno maxkamado kale oo meelo ka furan ama qadiyad inta la xukumay iska taagan oo aan waxba laga qaban, waxaa is leedahay xaggee wax ka jiraan. Garsoorka waxaa u yimaado xukumaan oo mar dambe oo Saalax Dhiblaawo iyo guddoomiyaha iyo waa isku badbadannahay iyo xeer ilaaliyaha iyo garsoorka waxaa weeye hay'adaha amniga marka hore wax soo baara, waxbay soo calaanjiyaan, hadhowtana hay'adaha amniga fulinta loo xaliya. Ayaga ciidamo gaar ah oo wax ku qabtaan ma leh, eedii marka iyagaa dusha laga saaraya. Calaanjiskii horena xaggay ka timid, halkaana waxaa weeye fulintiina dhib baa ka yimid. Waxaan markaa runtii aan ku talinaynaa, dowladdana waa ka mid nahay, waana advocacyna waana u qaraynaa in garsoorku helo. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir waa joogaa, taliyaashii kale oo booliiskuna waa laga yaabaa iyo hay'adaha kala duwan oo inay joogaan, in garsoorku helo gacantii wax fulin lahayd xukunka marka la rido, si looga maarmo kooxahan mararka qaarkood dadku ay ku qaldaan kooxdan argixisada. Marka waxaan rabnaa maxkamadda meeshaan ku gara furan ama ku gara furnaan jirtay, hadda waayahan way qarsoontay, maxkamaddaasna in la sii fogeeyo, ay baaba'do. Dadaalkeedii wuu socdaa oo kooxahan argagixisada hadda runtii waxay weynayaan kalsoonidiina waa waayeen, awooddii ciidanna waa waayeen, awooddii dhaqaalena waa wiiqantay. Marka markay saas noqoto, macnaheedu waxaa weeye dadku waxay u soo gadoomayaan ay qasbi jireen ama dadkii u dacwoon jiray waxay u soo gadoomayaan maxkamadaheennan.
Maxkamadeennan marka waxaa la rabaa sanadkan hadda la joogo oo delivery year loo bixiyey, madaxweynuhu u bixiyey sanadka waxqabadka, sanadkan garsoorku inuu wax shaqo la yaqaan inuu qabto. Runtii wax allaaliya wixii garab ah iyo u qareemid iyo garsoorku inuu meel marana diyaar baan u nahay, waana kaalmeyneynaa, waxaana hambalyeyneynaa runtii ragga dhalinyarada ah iyo gabdhaha, yacni hay-adda garsoorka iyo cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladdu nin oday sanadkan uu joogo. Waan rajeynayno isbeddel xooggan inuu dhaco, weliba nidaamkii garsoorka oo lagu heshiiyey oo maaragtay dalkii federaalka waa lagu heshiiyey 2018-kii baa lagu heshiiyey, 2022 ayaa haddana lasii adkeeyey heshiiskii laftiisa. Nidaamka federaalka ah ee adduunku waa laga yaabaa in wasiirka iyo akhyaarta kale ay sharxeen. Maalmahan xoogaa confusion yar baa socda, niman saaxiibadeena oo generaalkii hadda waa joogaay deegaanku ka soo jeeday waa xoogaa yar oo wara keenay. Federaalkuna waa leeyahay sidiisaba, marka doodihiisu ay socdaan kacakuf tiro badan waa jiraan, waa la doodayaa, waa la murmayaa, waana la heshiinayaa, laakiin wax lagu dhibsado ma jirin. Intaan hadda waxaan u malaynayaa dad cadaaladda iyo garsoorka iyo kulligood backgroundkoodu yahay ama u badan yahay inay yihiin. Marka waxaan rajaynayaa wasiir Juxa siduu sheegay inay bargaining inay tahay gorgortan, wuxuu yidhi waa gorgortan, gorgortankaas inay tahay rajaynaynaayo aysan noqon meeshii dadku ay u maleeyeen. Waana lagu heshiinayaayo dalkan waa hal dal oo maaragtay hal dastuur leh, nidaamkiisuna wada hadal. Nidaamka federaalka waa inay heerar kala duwan ay jiraan, haddana inta badan wada xaajood laga galo qodobo badan. Marka wada xaajoodkii qeyb ka mid ah ayaan u malaynayaa inay weli halkaas ka furan tahay, laakiin dowlad goboleedyada kale oo dhan runtii nidaamkan way saxiixeen isku dhafka ah. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaheena garsoorkuna in loo reform gareeyo inay qaataan nidaamka lagu heshiiyey.